Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Shan shay qofka bini aadanka ahi inuu falo waa mid lagama maarmaan ah, hase ahaatee ee waxaa muhim ah shantaa shay intaanu falin ka hor inuu ka fiirsado. Qodobka koowaad ee qofka bini aadanka ahi uu u baahan yahay, islamarkaana aanu huraynin, waa in uu helo wax uu ictiqaadiyo, aamino oo qalbigiisa gala. Sidaa darteed, haddii qofku aanu caqiidada iyo waxa uu aaminayo ee laabtiisa gelaya ka fiirsan oo aanu ku dadaalin inay noqoto caqiido saliima, toosan, sax ah, tii rasuulka iyo saxaabadii iyo salafkii laga soo gaadhay ah, waxaa dhacaysa in uu aamino caqiido khaldan, baalmarsan sida saxda ah, caqiido aan hufnayn, caqiido u sababaysa qofka adduunka inuu guul darraysto, aakhirana uu ku mutaysto cadaab iyo cadho Ilaahay. Qodobka labaad, qofka bini aadamka ahi wuxuu u baahan yahay inuu adduunka inta uu joogo yeesho hadaf, yool, waxuu higsanayo oo uu ku haminayo. Sidaa darteed, qofku haddii aanu ka yeelin hadafkiisa iyo higsigiisa mid aad u sarreeya, himmadiisana aanu kor u qaadin, waxaa dhacaysa inuu noqdo qof hadafkiisa iyo hamigiisu uu hooseeyo, waxyaabo sogsoke ama hooseeyo oo yaryar qof ku haminaya oo ku fakeraya. Sidaa darteed baa nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay: ina allaha yuxibbu macaaliya alumuur wa yakrahu safsaafaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay arrimaha kuwooda sarreeya, kuwooda sarreeya Ilaahay waa jecel yahay. Wuxuu Ilaahay neceb yahay arrimaha hoos hoose liita inuu qofku hadaf ka dhigto kuna qarco. Qodobka saddexaad, qofka bini aadanka ahi waa qof ijtimaaciya, jecel in uu ku dhex jiro bulsho, jecel cid uu la socdo oo wakhti la qaato oo la saaxiibo. Sidaas hadday tahay, waxaa muhima qofku inuu ka fiirsado oo aad uga dadaalo cidda uu la saaxiibayo ee uu raacayo. Haddii ciddaasi aanay noqonin cid wanaagsan, suxbo saalixa, cid khayrka iyo wanaagga ugu kaalmaysa, waxaa dhacaysa inuu ku beegmo saaxiibbo xunxun oo ashraar ah oo seejiya danihiisa adduunyo iyo kuwiisa aakhiraba. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay: innamaa mathalu aljaliisi alsaalixi waaljaliisi assuu ka xaamili almiski wa naafikhi alkiir. Tusaalaha saaxiibka wanaagsan wuxuu ka dhigan yahay sidii qof cadar iibinaya inaad la fadhiisatay oo kale. Qofkaa cadarka iibinayaa inuu ku siiyo, kuu hibeeyo, kuu mariyo, waxa ugu yar ee aad ka helaysaa waa cadarkaas udgoon, urtiisa udgooni inay ku soo gaadho. Saaxiibkii xumaana nebigu wuxuu ku matelay sidii qof buufin dab uu ku jiro, waxa weeyaan afuufaya inaad la fadhiisatay oo kale. Waxa kaa soo gaadhaya waad iska garanaysaa, dhimbiili inay kaaga soo duusho oo maradaada ay gubto, in dambas uu kaaga soo duulo ood ku cabbidho, ur xuni inay kaaga soo baxdo oo waxa weeyaan ku dhibta. Sidaasuu nebigeennu sala allahu calayhi wasalam ku tilmaamay amaba ku tusaaleeyey saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun. Mar kale nebigeennu wuxuu leeyahay: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qof waa diinta qofka uu saaxiibka la yahay ayuunbuu ku sugan yahay. Sidaa darteed ha ka fiirsado midkiin qofka uu la saaxiibayo, saaxiibtinimadu ay dhex marayso. Sidaa darteed baa berigaannu yarayn waxaa iskuullada lanuugu dhigi jiray cashar ciwaankiisu uu yahay baruur qudhuntay ayaa baruura qurmisa, taasoo macnaheedu yahay saaxiib xun haddii aad raacdo wuu ku saamayn, waxaana dhici doonta inaad ka shallayso.
Qodobka afraad, qofka bini'aadanka ahi wuxuu u baahan yahay inuu yeesho qudwo, qof mithaal ah, tusaale u ah, uu ku daydo, ka dhimbiil qaato, dhiirigeliya. Sidaa darteed qofka aad ku dayanayso ama qudwada kuu ah waa inuu yahay qudwo xaqiiqiya, najm ama xidig dhab ah oo khayrka kugu hagta. Haddii ay dhici weydo sidaasi, waxaa dhacaysa inaad yeelato qudwo taafiha oo liidata ama waxba aan ka dawa ahayn oo kullugoysa. Sidaa darteed maanta dhallinyarteenna, da'yarteenna, waxaan kula talinayaa dadka ay ka dhiganayaan tusaalaha iyo dadka ay ku dayanayaan inay noqdaan dad adduun iyo aakhiraba khayr iyo wanaag u horseedi kara. Qodobka shanaad, qofku wuxuu u baahan yahay shay yataqannaa bih, uu ku celceliyo markuu hawl hayo, hawl heesaadkiisa noqota, shay hadalkiisa ku soo noqnoqda. Sidaa darteed haddii qofku aanu arrinkaa ka dhigin Qur'aanka Kariimka, hadal wanaagsan, gabay wanaagsan, wax aan dembi uga imanaynin, waxaa dhici doonta in carabkii uu u baxsado hadalla xunxun, heeso, munkaraad iyo muxaramaad. Waayo carabkani wuxuu jecel yahay inuu hadlo oo aanu aamusin. Sidaa darteed ku mashquuli waxa Ilaahay raalli gelinaya, kana mashquuli wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadho gelinaya.